Waqooyiga aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan loo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan laba qodob. Midi waa maydh iyo shirkan dad Hargeysa, maaha reer Hargeysa, ay dad Hargeysa ka calaamiyeen magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Midina waa ninkii masaajidada ku xeeri jiray ee aad ogeydeena Soomaaliya balanbalinaya ee dee muxuu ahaa Gurguurti iyo sheekadiisa. Markaa midna waa international Soomaali wada leedahay, midna waa reer Sheekh Isxaaq bay qusaysaa, waa daliilkeedu quseeya. Aanu galo localka magaalada Hargeysa ayaa niman cumaamada sitaa intay soo urursadeen bay idhahdeen waxaynu qabanaynaa oo ka soo ducaysanaynaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq masaakuu dhashay, ma maantuu yimi? Sheekh Isxaaqanaa raadinaysaan. Kuwii kala kaxeeyey ee baabi'iyey ayaa waxay leeyihiin waxaynu raadinaynaa oo Sheekh Isxaaq iyo maydh baynu qabanaynaa. Shalay bay ahayd 7 milyan intay soo geliyeen la doonayay Sanaag in dagaal ka dhaco oo Harti iyo Isaaqa jooga isku galaan ee aanu qabannay. Adarkasi horta dadka ina haystaa ee Sheekh Isxaaq sheeganaya waa kuwa, waa ninkay toddobada jeerna sabadiisii bedeleen ayay ku leeyihin waan u soconnaa. Waayahay, aan inoo tiriya haddaba waxa dhacay anigoo aan ka gayoonayn dee magacan sida loo baabiiyey, waxoogaa tusaalaha un baan ka soo qaadanaya oo idinkaga filan meesha. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Geella Arab oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Jabuutiya oo ganacsada ah ayaa waxaa dhacay Jabuuti bay isqabsadeen. Bal hadda ilmaad reeyaleega, Jabuuti ayaa la isqabsada, hanti iyo wuxuu ku lahaa Jabuuti baa la wareegtay. Hargeysuu yimi oo warshadan Coca Cola iyo waa nin kale. Jabuuti way la soo hadashayoo waxay tidhi mujrim iyo koronow jawaankaa qaada oo iigu soo rida Geella Arab. Waa ogeydeenoo wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilay dadkani been bay masaarifsadaan magaalada Hargeyse oo dad Hargeysa been bay masaarifsadaane, xaqiiqadaanu ka waraabinaynaa saaka. Waayahay, Geella Arab jawaanka noogu soo rida may odhan. Waa ninkani waa nin ganacsatada oo reer Jabuutiya oo reer Sheekh Isxaaqa. Aan halkan ka tagno, Sheekh Isxaaq ahaan u tagno. Ninkan hadduu dowladdan iyo dadkan dalkiisii iyo meeshan soo dhacayna aan xoolahooda u celin, haddii ay eryanayaan oo xoolihiisa doonayaan inay ka qaadaanna dee ilmaad aan ka dhicinno. May odhane, waxay yidhaahdeen jawaan baanu ku ridaynaa. Adigii ogaadee Arabna kacay, ummadduna u kacday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, bal hadda ilmaad reero dhegaysta, dagaal baa laysku qaaday. Ummaddii wax la lahayd ay lahaayeen waxbaanu dalinaya waa la laaminaya ee Dhulbahante. War ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa bay yidhahdeen. Dad islaama haddaad tihiin naga taga oo ilmaadi rayaalo guryaha iyaga nooga baxa. Maamul baad sheegateenoo halkaasaa istaagteen, waxaa taa maamul iyo caynkan iyo caynkan. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega, way idin abhiyeen, way idin abhiyeen. Waxaa tiahdaa annaga ma aha e oo maaha reer Isxaaq oo waxaan isku darsoon macal Dhulbahante leh. Habeen madow ayay mireenoo iska soo xaadheen. Waxay idinkaga hadheen oog oo sallinta oo kuwa jooga nabad bay idinku dhawaaqeen. Maydaan odhan war jabnay oo wixii aynu dhoobdhoobnayn ummadda wada lahayn baaba'daye, shir sheer Isxaaqaan isugu nimaadno nimankan dee ama aan wax wada yeelana mis aan faraha kala baxan. Maydaan odhan. Habar Jeclaa dagaal gelisay si aan xabadi uga hadhin. Xaqiiqada yaynaan ka galgalan. Sheekh Isxaaq saaka muu dhalani. Waxaanu nidhi waa ninkii halkaa ka ergoonaynay ka daaya baanu nidhi. Beriis dhacay iyo xaytaboosh ayaa la soo orday si aan degaankooda iyo iyaga xabadi uga hadhin. Aalad baanu soo gal aanugu jir aanu ku joojin.
Iyo Ilaahay deena abuurtay ee caalimka ahaa ee xaqa qaadi jiray ayaa wax dee Ilaahay ku disiyey iyo Dhulbahantoo caqli keenay baa lagu kala tegey. Xabadii meeshaa kama baxdeen. Maydaan odhan war reerkan aynu dagaalka gelinayna miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn ee degaankooda aynu baabiinayna. Bal hadda dhegaysta, Sheekh Isxaaq markaa masaakuu dhashay. Markii Jabuuti Sacad Muuse lagu galay ee ganacsatadoodii lala kacay ee meel walba la baabiyey ayuu Sheekh Isxaaq noo dhashay, soo maa? Oo aynu meel qabanayna. Ha ka yaabin shir dhacaya, shir dhacaya ha ka yaabina. Waxaasina waa siyaasad iyo qurun. Wuxuu yidhi ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Goormuu Sheekh Isxaaq dhashay? Ninkaan nasabadiisii 7da sannadood bedelaysay ee mar abugadhe ku sheegaysay ee aad leedihiin gaalo, ninkii shiikha ahaa gaala ayaanu Soomaaliya nasabadeeda ka jecella. Marka waxaan idin leeyahay horta taasi waa qodobo Sheekh Isxaaqana ka hadlaysaan ee ambalaas yar ayaa la siiyey. Bal adeega, ambalaas yar ayaa la siiyey. Ina Biixibaa korankaa intuu qaatay yuu beertii Cismaan Dacas la tegey. Waa nin ka soo qaaday, waa 5 sannadood ka hor, sanad iyo barh buu haystay markuu ku mislay. Waa yahay Habar Awal weliba Sacad Muuse waxa ku kala maqan ee uu idinku kala maqan reer waliba inuu soo kala dhammaado weeye oo isagu shir gooniya uu leeyahay soo qabsado. Waayo waxaan haanta guntaa laga bilaabaa, laakiinse afar munaafiqoo is urursaday iyo maydh baynu qabanaynaa. Adeer tiinna ka hadasheen, tiinna dadkan idinkaa kala kaxeeyey. Waa yahay wixii laysku darsaday Riyaalo madaxweyne ah ninkaa iminka ku isticmaalaysaan dee ayaa waxaad tidhaahdeen Siilaanyo tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqahe ayaa kaga qaadeen oo aad ogeydeen. Tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqe yaa kaga qaadeen. Waa yahay Sheekh Isxaaqi markii uu Riyaala tegey ee idinka isku timaadeen tollaay jeegaanay. Markaa kuwiinii kala kaxeeyey yaa maanta Sheekh Isxaaq raadinaya u malayn maayo. Ilmaadeerayaalo, munaafaqadan adduunkuna wuu arkaa, dadkuna way arkaa. Wax soconaya oo la isticmaalayo maaha. Ogaada horta taa. Sheekh Isxaaq oo aad 7 jeer nasabkiisii beddesheen baanu maanta maydh wax cid idinka yeelayso iyo cid shirkaa imanaysa iyo cid tegaysa ma jirto. Taasi waa taa. Waxaan la hadlayaa reerka layaa Muuse Carre ee qudbiga haya furihiisa saaka, waana ku jirtaan aaladda. Furahaa qura inoo hadhay, furahaa keliya ee Muuse Carre aad gacanta ku hayso iyo inoo hadhay. Haddii furaha laynaga wareejiyo ilmaha bugadhaynu noqonaynaa. Ogaada, waxaanay u imanayaan sidii furaha laydinka wareejin lahaa. Ogaada, haddaa shirkaa aqbashaan furaha waanu idinkala wareegaynaa haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaqa xalaasha. Ogaada, furaha waanu Muuse Carrow waanu idinka wareejinaynaa. Masiibadaa iyo dulmigaa iyo munaafaqadaa iyo siyaasaddaa iyo qurunkaa iyo qashaabiirkaa Hargeysa laga soo maleegayo, haddii Muuse Carrow laydinkula yimaado maydh oo ay yeeshaan, furaha waa wareejinaysaan. Ogow, waxaanu waa awowgeen weeyaan, waa dhaxalkii adoogeen. Furahaas idinkaa laydinku aaminay. Ogaada, kaa keliya inoo hadhay kiina imkaa la doonaya in lala wareego oo abugadhayaal Suldaan Mukhbaarad baa imanaya. Ninkii abugadhaha calaamadda kiristankaa sitay ayaa Sheekh Isxaaq qudbigiisa imanaya, ha ka yeelina. Maxasano Saale baa imanaya, ha ka yeelina. Waa haddaa yeeshaanna furahaasi waa wareeg joogow, waynu isku dilayna. Ogaada, taasi waa qodob oo waxa weeyaan nimankan maydh ku soo socda inaanan yeelin oo aqbalayn oo shirkaasi yahay shir Habar Awal Sacad Muuse lagu galay Jabuuti ay nagula soo galgalanayso, aanan yeelin aqbalayn. Hakadgeli warbaa ii hadhiya hadalla waaweyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii masaajidada ku xaari jira ee Soomaaliya balanbalinaya ee Xasan Gurguurte aa u taqaaniin, isagaa Etoobiya dhiil la galay. Etoobiya way ka noqotay koran dhaqale.
Laakiinse waxay yidhahdeen dowladda la yidhaahdo Etoobiya ayaanu la dhiilgaranaynaa, haddaanu nahay Etoobiya Soomaaliyaanu la dhiilgaranaynaa. Ninka la yidhaahdo masaajidada ku xaaray intuu adduunyada abuuraa Korandhakle, ninkan dalbaale ee xabashiga ahi, intuu adduunyada ku abuuraa laba jeer buu run sheegay. Waa 80kii waxba ugama hadhin, laakiinse intuu ku abuuraa laba jeer unbuu run sheegay. Mar saddexaad la soo heli maayo. Waa markii la yidhi mudane madaxweyne Sahra, mudane madaxweyne, dagaalkan Ceel Afweyn maxaad wax uga qaban weyday ee caynkan iyo caynkana dee u kala dhex dhigi weyday ciidamada dad kala sheeg? Wuxuu yidhi war wax walba waan ogolahay oo inaan kala heshiisiyaana u diyaarahe, soo buur madow telefoon ku hagi maayo. Waa true story baa. Ereygaasi laaxim laga goyn maayo, runtii bay ahayd. Waa intuu adduunyada ku abuuraa. Taasi mad ma tahay. Midda labaad wuxuu yidhi iskuma haysanno aniga iyo Xasan Sheikh waxee anigaa badda saxeexayeena badda saxeexayaan isku haysanaa. Waa two timeska intuu adduunyada ku abuurnaa. Mid saddexaad ninka sheegow aniga i kaalay waa la kacadee. Intuu adduunyada Ilaahay keenay, waayo waa ninkii champiyanka beenta tuugada qabyaaladda qaaday, laakiinse intuu adduunyada ku abuuraa, waayo koranku wuu inoo badheedhay oo intuu warqad ayaga ka saxeexday buu la tegay iyagoo isla ogdi. Ma garanaysaa? Marka laakiinse baltuugan daalinka ah ee mujrimka ah ee masaajidada ka soo khudbadaynaya ee Xamar jooga ee doonaya inuu la dhiilgareeyo Etoobiya isagu bad siiya, ka warrama Soomaaliya, bal ka warrama dee. Bal Xasan masaajid kuxaare ayaa doonaya inuu isagu bad siiyo. Baddu siinaya se waa tii, baddu se siinaya waa teedii. Markaa meeshan madaxweyne idiinma jooge, ninkaa guriga ugu galoo gube. Waa koonfur baan la hadlaya. Waa ninka waxaan dhegaystay maato hilibka ku iibisa bakaaraha oo u barakiciyey oo habaartamaya oon idiin saari doono. Horta waxa ina haystaa waa waxa weeyaan, waxa ina haystaa waa waxa weeye. Korankan wuxuu ku eryanayay anaa saxeexaya. Koran dhaqle, koran dhaqle waa tuug daallinaan biqin yaa. Balse waa yahay Soomaalahay, koranba waa eryanayseene, maxaa u eryan weydeen ninka masaajidada ku xaaraya ee isagii isdaliilinaya? Kuwa halkanoo jooga waraa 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 waraadahaya tuuggaa daalinkaa ee ilaa safaaradii adduunyada iibiyey ee Soomaaliya hantideeda iibinaya ee xabaalaha fadhanaya. Bal inta koran ku jeedaan maxaad gudihiinnan u eegi weydeen? Iyo waxaan uu kala saxeexay iyo waxaan uu wada saxeexay iyo waxaan uu dhiilka la galay iyo boqolkan dowladeed ee uu dhiilka la galay ee ummaddiiba uu iibiyey. Marka wax dhibaatada idin haysataa ee waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arko ee takalu arkaa. Koonfure koran baa eryanayseeni ninkan masaajidada idinka soo khudbadaynaya ee idin iibinaya maatadiinni sidaa u gelaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Bal noo sheega, bal noo sheega dee. Ma sheegaysaa? Way munaafiqiin baa tii yaa. Markaa taasina horta waa taa. Markaa waxaan leeyahay ummad yahay islaamka ahi ee ashahaadataa, bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, maatada ah aan idiin saaro ninka. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa shan shan mirir waxa wixii loo kala reer Shixisaxaaq xalaashaa baan la hadlayaa.
Waa inaad weliba Habar Yoonis reer Maydh baan lahaday. Muuse Carrow, soo gal, soo gal Muuse Carrow. Today is your day wey. Waxaan maanta Muuse Carre loogu baahday furihii soo in lagu saxaa maaha yaa. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalay, waxaan idin leeyahay shirkaas waanu cambaaraynaynaa. Waa shir munaafaqadeed la doonayo. Nimankii la odhan jiray ayuu galay, nimankii la odhan jiray Jabuuti ayuu galay, ninkii gaanka ahaa ee Dayna Cumar Geelle. Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqeedi ma markay wasiisday bay weerixisay reeraha? Malaha markay xaabada layga dhigay Sheekh Isxaaq maan ahayn ee dariskayga afka lay gelinayay bariiska dhacay nusbaar futada iga taagan baad iga goys. Waxaan isugu sheekaynaynaa eega talo yaa lala hadlayaa. Bal ka warrama, ma markay wasiisiday iyo i weerixisay reeraha? Waxaan idiin saarayaa sheekooyinka socda iyo waxay u socdaan, waxay u socdaan. Waxaan kaloo arkayay ina Gadhcase, ina Gadhcase oo wareegaalaysanaya og ninkii Yamaniga ahaa oo oog wareegaalaysanaya. Haa, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, yaa dee walaalaheen caynkana. Ilaahay haddaad garanayso aad nin islaama tahay, ma tihid kolba nin islaame, iskaga soo bax dadka aad baabiiseen oo guryahooda uga kaalay. Aad doonaysa inaad ku ciyaartaan ee aad doonaysaan inaad ku ciyaartaan. Waa yahay markaa ilmaadeerayaa, bal aan daawanno, bal aan daawanno, bal aan daawanno. Waxaan idiin saarayaa niman ka hadlaya. Waxay ka hadlayaan ina Cumar Geelle oo ka raafaya nimankii Habarawal. Wuxuu ka raafayey.
Intaa kadib, sidaa laydiin sheegay, waan idiin kormari
Maxaad noo kormari doontaa? Noo kormarina sug, ha noo kormarina sug. Qosol bay nafta idinka baxaysaa, sug. Sheekh Isxaaq waxa keenay baan idiin saarayaa saake. Waxaan Sheekh Isxaaq inoo keenay iyo Maydh baan idiin sheegaya. Maraab Geella Arab mu ahayn Sheekh Isxaaq.
Ayaa xabsiga u taxaabay muwaadiniin reer Somaliland ah oo loo bartilmaameedsanayo khilaafka cirka isku sii shareerayay ee u dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa.
Sug, sug.
Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya in beesha Habar Awal si gaar ah loo bartilmaameedsanayay. Hodheelka Daarasalaam oo Somaliland laga leeyahay ayaana laga qaaday dadkii ugu badnaa. Haddaba maxaa sababay inuu Geelle xirxidho muwaadiniinta reer Somaliland ee waddankiisa ku sugan? Sidee ayayse wax u dhaceen? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Somaliland iyo Jabuuti oo ahaa saaxiibo isku dhow mar, inkastoo ay Jabuuti ahayd mindi jiifta, ayaa ku kala fogaaday heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen sanadkan bilowgiisii. Geelaha waddanka Jabuuti majaraha u haya ayaa geelan diblomaasiyadeed oo isdaba jooga sameeyey sidii uu isafgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed usoo afjari lahaa. Inkasta oo ay xiisadu ahayd midda hadabadiisa ka socota bilihii ugu horreeyey, Jabuuti ayaa samaysay faragelin dhinaca nabadgelyada ah iyo tallaabooyin khalkhal gelinaya wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland. Taasina waxa ay sababtay in xukuumadda Somaliland ay ka hadasho oo madaxweyne Biixi uu soo bandhigo falalka ay Jabuuti maleegayso iyo inaanay ahayn kuwa ay ka filayeen marka la eego saaxiibtinimada iyo derisnimada labada waddan ka dhexaysa. Inkasta oo mar ay isku dayeen ganacsato iyo shakhsiyaad isxilqaamay, xal lagama gaadhin xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo waddanka Jabuuti.
Waxaana ay u muuqataa mid hoosta ka hulaaqaysa, inkasta oo aanay dhinacyadu qaadin tallaabooyin muuqda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa hore usii wata heshiiskii is-afgarad, inkasta oo aan ilaa iyo haatan la kala saxeexan, sababta hortaaganna ilaa iyo haatan si rasmiya loo.